Dadka himadoodu ay aada daciif u tahay, waxaaba ku culusba shibhu mustaxiil ba la ah inuu meel sareba cabirkiisa saarto, xataa u niyeystaa culays ku ah. Oo tusaale ahaan ninkii hadda waxaa loo badan yahay, waxaan u malayn macallimiintu guryo ijaara inay u badan yihiin, dad isaga jirjira. Waxaa laga yaabaa 20 sano in ijaar lagu jiray. Haddaan hadda isweydiinno oo nidhaaho, war 20-kaas sano weli nin maku fekero gurigan ijaarka aad ugu jirto, asaga bal milkiyo iibso ama mid lamida iibso, yaa weligii ku fekeray? Haddii Ilahayna aan runta u sheegno, Ilahay waana daalacanay subxaana wa tacaala. Ya 20 sano qof ijaar ku jiray, waxaa laga yaabaa haddii hadda yani iktishaaf aan samayno oo laysdhex maro oo la yidhaaho, war yaa weligii niyeystay 20-kaas sano oo ijaar ku jiray? Marka wuxuu yidhi, ma igu jeesjeesiyuu yidhi, tagsigan yeelo ah, ma tagsigan anigu yeelan karaa? Wax dhici karaba ma waxaad sheegayse, waxaa suurtagal mustaxiilaad igula hadli. Marka dadka ninkaas waa iska tusaale, laakiin waxaa laga yaabaa inay nagu dhex jiraan dad noocaas u fikira nagu dhex jiraan, waa iska suurtagal. Nin Suudaaniya wuxuu dhihi jiray maalina, wuxuu yidhi, ninaan waxaan la raacay taxi, macallin Suudaaniya. Kolley maqaaladaas iyadoo meel ku qoranna waan arkay, oo nin Misri ah oo doctor ahaa oo yacni mawaadiic kala duwan oo tanmiya albashariya ku fiicnaa, tanmiya albashariya mawaadiicdaas oo aad uga hadli jiray. Marka isagu laakiin isagaa isku nisbaynayey macallinkan Suudaaniga ah. Wuxuu yidhi, maalinaa nin taxi la raacay yuu yidhi. Taxi ninkii markii aan la raacay ayaan waxaan ku yidhi, uu yidhi, taxigan imise sanaad wadatay oo darawlaad ka ahayd? Markaasuu yidhi, 30 sanan taxigan darawalka ah. Markaasaan yidhi, yidhi, taxiga adiga miyaa iskale mise qofaa ugu shaqaysaa? Wuxuu yidhi, taxigan qofaan ugu shaqeeyaa. Waxaan yidhi, weli cabir ma saartay oo ma ku fekertay taxigan inaad yeelato oo adiga lagu shaqeeyo? 30-kaas sano weligaa qalbigaa ma ku soo dhacday? Markaasuu wuxuu igu jawaabuu yidhi, ataskharu bi ya zuul kaannaka taciishu fii saxraa gayri saxraa'ina. Zuulka waxay dhahaan Suudaaniyiinta, yacni qofkay zuul iska dhahaan, nin ba igu jeesjeesi, caalamka aan ku noolnahay maana meel kale miyaad ku nooshay adigu? Adduunyadan kuma noolid miya? Meel kale miyaa ka timid adiga? Caalam kale miyaa ka timid? Waa igu jeesjeesi, naga aamus ugu yiri. Marka wuxuu ka hadlayay hamiga, yani humuumta dadka, cabirka meesha ay joogto uu ka hadlayay. Bal 30 sano maxay ka dhigay hadduu iska niyeysto, Ilaahayna uu baryo subxaanahu wa tacaala? Weligay uguma soo xataa yani dadka himadoodu ay aada daciif u tahay, waxaaba ku culusba shibhu mustaxiil ba la ah inuu meel sareba cabirkiisa saarto, xataa uu niyeystaa culays ku ah, xataa inuu yani niyeysto ayaa culays ku ah. Marka wuxuu yidhi, ma igu jeesjeesiyuu yidhi, tagsigan yeelo ah, ma tagsigan anigu yeelan karaa? Wax dhici karaba ma waxaad sheegayse, waxaa suurtagal mustaxiilaad igula hadli. Marka dadka ninkaas waa iska tusaale, laakiin waxaa laga yaabaa inay nagu dhex jiraan dad noocaas u fikira nagu dhex jiraan, waa iska suurtagal. Oo tusaale ahaan ninkii hadda waxaa loo badan yahay, waxaan u malayn macallimiintu guryo ijaara inay u badan yihiin, dad isaga jirjira. Waxaa laga yaabaa 20 sano in ijaar lagu jiray. Haddaan hadda isweydiinno oo nidhaaho, war 20-kaas sano weli nin maku fekero gurigan ijaarka aad ugu jirto, asaga bal milkiyo iibso ama mid lamida iibso, yaa weligii ku fekeray? Haddii Ilahayna aan runta u sheegno, Ilahay waana daalacanay subxaana wa tacaala. Ya 20 sano qof ijaar ku jiray, waxaa laga yaabaa haddii hadda yani iktishaaf aan samayno oo laysdhex maro oo la yidhaaho, war yaa weligii niyeystay 20-kaas sano oo ijaar ku jiray, kan horta milki Ilaahay ka bari subxaanahu wa tacaala, hamigaaga ku qabo, asbaabna raadi aad ku milkin lahayd, Ilaahay uu kuu kaalmaynay subxaanahu wa tacaala. Yaa niyeystay? Waxaa laga yaabaa inuu nagu yaraan lahaa, ya ama sidii ninkii Suudaanigaayoo kale aan dhihi lahayn, war nagata waxaad sheegaysa maxay tahy? Gurigan oo filo lahaa, filo intaasoo anigu xerowa oo iska miskiin ah oo daalibulcilmi yeelan karaa. Marka sideedaba waxaa weeye, waxaa la ogaaday.
Humuumta sir weynaa ku jirta. Hamiga sare inuu qofku qalbiga ku qabto sir weynaa ku jirta oo Ilaahay asraartiisa ka mida subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele qofka hamigiisu uu weyn yahay waa nooc ka mida tusinaysa kalsoonida Ilaahay uu ku qabo subxaanahu wa tacaala.